Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ka hadli doonaa amaynu ku sharxi doonaa apps-kii ugu wanaagsanaa sanadkani dhammaaday ee 2022. Sidaynu wada ognahay, sanad walba waxaa lasoo saaraa apps muhiima oo qaarkood ay noqdaan qaar famous ama caana oo dad badan la degaan. Haddaba waxaanu ka hadli doonaa apps-kan aynu ka hadli doonaa waa qaarkood waxaa lasoo saaray sanadkani dhammaaday ee 2022, qaarkoodna sanado hore ayaa lasoo saaray, balse sanadkan ayaa aada loo isticmaalay. Haddaba apps-kani maaha applicationo aada iyo aada u waaweyn. Yacni haddaynu nidhaahno apps-kii loogu isticmaalka badnaa 2022, yani waxaad iska ogtihiin number one Facebook, TikTok, YouTube iyo applicationo kaloo waaweyn ayaa ku tartamaya. Balse apps-kan aan kula wadaagi doonaa waa apps yaryar oo aada iyo aada u muhiima, oo qaarkoodna sanadkan dad badan la degeen, qaarkoodna sanadkan gudihiisaba lasoo saaray. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalno muuqaalka. Marka ugu horeysa, haddaba apps-kii lasoo saaray 2022, de haddii la tiriyo waa ciiddaasi ka badan yihiin, balse inagu waxaynu ka xulanay kuwii ugu muhiimsanaa sidaynu hore usoo sheegnay. Qaarkan aynu ka hadli doonaana waa 60 app ee bartani kaaga muuqda. Lixdaasi ayaa ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa ee sanadkani dad badan la degaan amaba lasoo saaray. Haddaba applicationka ugu horeeyaynu ka hadli doonaa waa midkan, magaciisana waxaa la dhahaa, saynay muuqataba, Tellurium. Magaciisa applicationka waa kan. Haddaba applicationkan waa application aada iyo aada u faa'iido badan. Yacni waxa uu ku tarayaa, sidaynu wada ognahay, number aan noo save garaysnayn haddaynu isnidhaahno si deg deg WhatsApp ugala hadal, kalama hadli karano, waxayna ku qasaba inaynu numberkaa save garaysano. Haddaba applicationkan Tellurium waxa uu kaa caawinayaa in numberkii adigoon save garaysan ama mobilkaaga aan ku save garayn inaad message ama fariin ama wax alaaliyo waxay rabtid aad u diri karaysid. Haddaba markaad sidan applicationka usoo furatid, halkan waxaa ka dooran doontaa numberkaas waddanku yahay. Tusaale ahaan marka Soomaaliya haddaynu ka dooranno Soomaaliya, markaad saa uga dooratid numberkii, haddii xagga callka kugu jiro waad soo copy garaysan doontaa, haddii aad xafisnaydna waad ku qori doontaa. Saa markaad u gelisid numberkii, done ayaa siin doontaa. Start chat meeshay ku qoran tahay baad ku dhufan doontaa. Kadib WhatsAppka amba GB ama ka doonaysa inaad kala hadashid ayaad ku dhufan doontaa. Markaad saa ugu dhufatid, si toos ayuu ku dulgeyn doonaa numberkii. Mkashif Official waa kan, numberkeena aynu gelinay. Sidoo kale haddii una lahayn numberkaasi wax WhatsAppa, wuxuu ku odhan doonaa numberkan WhatsApp male. Waxaa laakiin muhiim marka ugu horeysa, meesha ugu horeysa ee qeybtan, inaad wadanka uu numberkaas yahay ka dhigatid. Applicationka haddaad Play Storeka ku qortid, Tellurium baa la dhahdaa, Tellurium baa ku qoran, waa qoraal qaab qoraalkaasuu leeyahay. Waa kan applicationku, waa waxaa la degay 100,000 oo qof. Applicationka labaad eenu muuqaalkeenan kaga hadli doono waa midkan labaad ee meeshan kaaga muuqdaa, waxaana la idhaha Myfis H. Applicationkan waxa uu ku qabanayaa, yacni lock screenka ayuu kugu sameynayaa ads aada iyo aada u qurux badan, oo sidoo kale yani sad aragtaan marka laymankaare geerarkaa socda ayuu kuu sameyn doonaa qaar aada iyo aada u qurux badan oo fara badan. Yani marka laymaskan haddaa ka dooratid, waa kaa leymanku noocyo badan bay leeyihiin. Waa kan marka san baad u rogrogi doontaa, laakiin qaarkood laga yaabaa inuu ku weydiiyo lacag oo ku dhahdo lacag geli. Marka muusigoo kale, muusigan baad wax coda dhegeysanaysid, halkaas xoog bay yara daldalaacmi doontaa. Laga yaaba marka kan haddana abla yidhaahdo inuu lacag weydiiyo, laakiin midka ugu horeeya ee qeybta lineska kaasi oo keliya tayaa qeybtan free oo kan applied si automatically. Application walba aad gashana sidaas ay geerka light kugu sameynayaan. Sidoo kale shaqada labaad ee muhiimkeeda applicationkan ka heli karta waxa weeyaan qeybta labaad ee out ku qoran tahay. Waxa uu leeyahay yani lock screenkaaga, markuu telefonkaagu lock screen ku xidhan yahay ayuu ku tusi doonaa saacaddii, dhiidkii iyo waxyaaba aad iyo aad qurux badan. Nooca alaaliya nooca rabtee ka dooran doontaa. Iminka nooca haddaynu dooranno, apply unbaad odhan doontaa. Marka lagu apply gareeyo telefonkaaga, haddayna lock screen ku xidho kaaga, markaad lock screen ku xidho, qaabkan ayuu kugu muuqan doonaa oo saacaddii iyo ilaa dabka telefonkaaga xaggan hoose ayuu kugu sheegayaa. Adigu noocyo badan buu leeyahay oo iminka haddaynu sidaynu wada arkanayba, waa kan applicationku. Kan maaha uun, waxa uu leeyahay nooca alaaliya nooca rabto. Kan baad ka dooran kartaa, noocyadaasoo dhan baad ka dooran kartaa. Yani waa aad iyo aad buu leeyahay ads-ka aad iyo aad ka quruxdan. Kuwan badankoog waa wada free, balse lightska ere geerarka wareegaya ay qaarkood lacag yihiin. Applicationkana sidoo kale descriptionka isagana waan kuusoo dhigi doonaa. Magaciisuna waa Mayfis H ayaa ku qoran ama magaca ku muuqda.
Applicationka saddexaad ee isaguna muuqaalkeena kaga hadli doonaayo waxa uu yahay midka meeshan kaaga muuqda ama ay ku qoran tahay Dynamic Spot. Applicationkan waa application aad iyo aad u faa'iido badan, wuxuuna kuu tarayaa, yacni sin wada ogeyn, waxaa lasoo saaray dhowaan iPhone 14 Pro Max. Farsamada ugu weyn ee haddaba ku jirta waxay ahayd Dynamic Island, ama yacni notificationku inuu kugu soo dhaco qaab Dynamic Island oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba mobilkaaga Androidka adigoo haysta amaba Samsunga ayuu applicationkan wuxuu kaa caawinayaa in fariimaha kuu soo dhacaya amba notificationadu ay kugu soo dhacaan sidii iPhone 14 Pro Maxka amba farsamadii Dynamic Islandki. Markaad applicationka soo furatid, select apps ugu horreyn ayaad ku dhufan doontaa. Meeshan waxaad ku dhufan doontaa notification access, waxaba waad furi doontaa. Waa kan iminka Dynamic Spot, san baad allow baad odhan doontaa. Soo kale next isagna allow ayaad odhan doontaa. Meeshan Dynamic Spot waad furi doontaa, meelahan oo dhan allow baad odhan doontaa, kadib done ayaad siin doontaa. Markaad san usoo wada furtid, halkana isagna waad furaysaa Dynamic Spot, san baad u raadin doontaa. Waa kan, isagana waad furi doontaa. Saa markaad qeybtan u wada seexdid, meeshan aad wada furtid, done ayaad siin doontaa. Haddaba waa kan applicationku, sidayn wada ognahay 100%na waa free. Yacni markuu notification kusoo dhacayo, meesha ugu horeysa wayna ku furnaataa. Haddaba fariimo waxay kugu soo dhacayaan marka haddaynu meesha ka eegno, waa qaabkani oo waa sidii iPhone 14 Pro Maxka ama farsamadii Dynamic Islandki. Applicationkana waxaa la dhahaa Dynamic Spot, waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka. Applicationka afraad isagana kugula wadaagi doona muuqaalkeenani ayaa waxa uu yahay applicationkan kuu muuqdaa, magaciisana waxaa la dhahaa Flow Tube. Applicationkan ayaa ah mid aad iyo aad u faa'iido badan. Markaynu soo furano applicationkani, Flow Tube ayaa la dhahdaa, waa application runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Markuu qaabkan waxau naga caawinayaa, yacni muuqaalada YouTube ama heesahaada ama waxa alaaliya waxay doonaan ha ahaadaan, waxau naga caawinayaa markaad minka muuqaalka alaaliya ka rabtid, minka kanoo kale markaad daawanaysid, inaad qaab float ahaana u daawatid oo adigoo ku guda jira applicationada Facebook ama adoo ku jira meesha alaaliya meesha doonteeda ku jira, yacni inuu qeybtan kaaga socdo oo aad applicationkani u daawatid. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad yareysatid muuqaalka, inaad meel walba dhigatid, yacni adigoo qof fariin u qoraya amba iskaga jira application kale ayaa waxaad awood u leedahay oo applicationkani awood ku siinayaa inaad muuqaalkii amba riwaayad ama filin ama hees waxa alaali waxa raban ha ahaadaan inaad daawan kartid, oo adigoo muuqaalkiina daawanaya aad fariinta alaaliya fariintaa doonti qori kartid. Meesha aad rabtid ayaa ka dhigi kartaa homekaaga amba mobilkaaga. Sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad weyneysid oo aad qaab noocan usoo weyneysid, sidoo kale inaad yareysid. Haddii aad doonaysid inaad close siisid, saddex dhawaad baad ku dhufanaysaa. Haddii aad doonaysid inaad shaashadda gebi ahaanba ka qaadid, close umaad ku dhufanaysaa. Sidaa aad iyo aad kuu fududna shaashadu kaaga qaadmi doonaa. Applicationkan magaciisa waxaa la dhahaa Flow Tube. Meel walba adoo Play Store waxa alaaliya waxa rabtid ku jira ayaad ku daawan karaysaa, yacni adigoo fariin diraya. Waa application runtii aad iyo aad u faa'iido badan, isagana waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka. Applicationka shanaad een muuqaalkeenani kuula wadaagi doonaayo waxa uu yahay applicationkani ku muuqdaa, magaciisana waxaa la dhahaa Circle Sidebar. Waa application aad iyo aad u faa'iido badan. Applicationka markaad soo furatid, qaab noocan ayuu kugu soo baxmi doonaa. Nexteed waxyaabaan kusoo dhufan doontaa amba calaamada ayaad ku dhufan doontaa. Applicationkan haddaba haddii aad imika hoos u jiido, waxaad meelahan waxaad awood uga leedahay inaad settingskiiyo waxyaabaha permissionskiisa ayaad meelahan dhammaantood ka arki doontaa. Qaybahan oo dhan sidan ayaad uga arki doontaa. Hadda applicationkan markaad doonaysa inuu ku shaqeeyaan baad isticmaashid, keliya ta meesha goobada ee zeroga ee banaan unbaad tick saari doontaa. Sida aragtaanba meeshan waxaa inooga soo baxay applicationo oo application walba mobilkaaga kugu jira inta ugu badan amaba ugu muhiimsanaya meeshan kaaga soo baxmi doona. Adigoo ku guda jira applicationada kale amba meesha laliyo meesha doonteeda u jira ayaad si yaroo degdega applicationka aad rabti u tegi kartaa. Settingska adaan iska tegaysaa si dhaqso badan. Adigoo ku guda jira settingskaaga ayaad meesha alla applicationka aad u baahatay YouTube aad si degdega aad u tegaysaa. Waa application runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Meeshana wuxuu kusoo dhigayaa applicationada ugu badan ee aad isticmaashid. Sidoo kale haddaad doonaysid inaad application kusoo dirtid appkan, keliya ta applicationkan baad soo furan doontaa, hoos umaad wadi doontaa, meeshan ayaad kaga soo dari kartaa applicationka alaaliya applicationka aad u baahan tahay. Enable blacklist apps, Adoo applicationka alaaliya kaad u baahan tahay meeshan aad ka sori doontaa. Sidoo kale inta ugu badanna way ku jiraan oo si yaroo dhaqso badan unbaad applicationka alaaliya kaa rabtid u tegi doontaa. Sidoo kale haddii aad rabtid yani inaad iska qaadid oon isticmaalin, keliya tickta unbaad ka qaadi doontaa. Haddii aad rabtidna keliya ta tickta unbaad saari doontaa. Applicationka runtii waa application aad iyo aad u faa'iido badan. Waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka muuqaalka. Applicationka ugu dambeeyeen muuqaalkanani kuula wadaagi doona ayaa waxau yahay Black Screen. Applicationkan waa midkan ku muuqda, waa application runtii aad iyo aad u faa'iido badan. Applicationkan ayaa waxau kaa caawinayaa inaad dhegeysato ama inaad daawato muuqaalada YouTube isagoo screenkaagu baktiisan yahay amba mobilkaagu looga ku xidhayay. Yani keliyata maaha muuqaalada YouTube, waxaad ku daawan karaysaa heese caadi oo kugu jira gallerygaaga Facebook, yani muuqaal walba ambaba hees muusig caadi oo kugu jira mobilkaaga inaad screenkaaga oo baktiisan yani qaab dhegeysi ahaana u dhegeysato. Keliya ta applicationka markaad usoo furatay furan meeshan baad furi doontaa, waana iskaga soo baxmi doontaa. Sidaas ayuu enable kugu yahay oo qufulkaa yar ayaad ka isticmaali doontaa. Meesha laaliya meesha rabteed qufulkan geysan kartaa. Iminka haddaynu ku tijaabino muuqaal YouTube, markaad san usoo furatid, yani applicationka runtii waxa uu ku caawinaya haddii uu dabkaagu mobilkaagu yaryahay. Iminka sa aragtaan muuqaal ayaa bartani socda. Keliya ta waxaan ku dhufanayaa qufulka si automatic keliya isaga ayaa lock screen isku gelinaya, muuqaalkiina uu kuusii soconaya. Imika haddaan unlock idhaahdoon muuqaal caadiya geeyo iyo meeshana muuqaalkan haddaan geeyo, sida aragtaan lock ayuu ku xidhan yahay, muuqaalkiina wuu inoo sii socdaa. Keliya hal mar baad telefonkaaga taabanaysaa, unlock baad odhan doontaa, qufulkana meesha rabteed geysan doontaa. Runtii waa application aad iyo aad u faa'iido badan, isagana waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka. Intaasaan kusoo gabin doonaa muuqaalkeenan. Lixda application ayaan jeclaystay inaan la wadaago oo ah qaar ka mid a kuwii ugu fiicnaa sanada 2022. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaysteen ayaan filayaa. Fadlan hadday tahay boqoshadaada koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.